Oo ololihii ugu xoogganaa ee doorasho uu ka soconayay dhammaan gobollada Somaliland ayaa soo gabagaboobay. Axsaabtu waxa ay isku dayayeen in ay dadka gobolladaasi ku sugan ee codka leh ee doonaya in ay codeeyaan in ay ku qanciyaan waxyaabaha ay doonayaan in ay qabtaan haddii ay guulaystaan. Waxyaabaha ay musharaxiintu diiradda sida gaarka ah u saareen oo ay u arkayeen inay codadka ku heli karaan waxaa ka mid ahaa kobcinta dhaqaalaha iyo sidoo kale shaqa abuur loo sameynayo dhallinyarada. Waxa ay diiradda saareen arrimo ay ka mid ahayd sidii ay ictiraaf caalami ah u heli lahayd Somaliland iyo arrimo kale oo la xiriira xiriirka ay iminkaba la leedahay dalal ka mid ah dalalka Carabta iyo dalal kale ee adduunka ku yaala. Maalinta Isniinta ah ee soo socota aroornimada hore ayaa dadku u dareeri doonaan ilaa 21 deegaan doorasho oo ay dadku ka codaynayaan. Dadka codaynaya waxay kor u dhaafayaan 700,000 oo qof, waana markii ugu badnayd ama tiradii ugu badnayd ee doorasho codaysa taariikhda Somaliland.
Haddaba hawsha diyaar garowga ee komishinka doorashooyinka ayaa wariyahayaga Cali Nuur uu ka waraystay afhayeenka guddida doorashada ee Somaliland, Siciid Cali Muuse.
Diyaar garowgu wuu hagaagsan yahay sidii aan ugu talagalnay. Qorshahaasi aanu soo wadnay muddada dheer, sidii aan ugu talagalnay ayuu ku socdaa. Marka waxa weeye waxa ugu diyaar garowga u dambeeya iminka waxa weeye oo dee ma garanaysaay iska dusha xaarxaarshkii dusha un baanu wadnaa iminka, laakiin waxay kale waa dhammaadeen. Ardadii oo goobahoodii iyagu tegaya, degmooyinkii ka tegaya, oo arday walba goobtiisii uu tegayo, dadkii ka shaqaynayay goobaha oo iyagu goobahoodii kusii socda oo tegaya meelihii gobollada. Dee dabcan goobuhu waa kala badan yihiin, qaarkood dhul cimiladoodu aada u adag tahay, dhul buuraley ah, dhul bad ah, dhul waxaas oo dhan baa jira. Marka ardadii unbaa goobihii tegaysa iyo ciidamadii ammaanka oo iyaguna meelihii loo diray. Taas dee ciidamada ammaanka ku shaqale oo iyaguna goobihii tegi doona.
Haddii aad sawir guud ka bixiso, sidee ayay u ekaan doonaan labada maalin ee soo socota ee ka sokaysa maalinta Isniinta ah ee doorashada loo dareerayo?
Labada maalmood mar haddii ololihii ay naga dhammaadeen, waxaa weeye inta aan kuu sheegay, number one, tan ugu horeysa waxaa weeye in dadkii la hubiyo oo la hubiyo lana ogaado in qof kasti goobtii uu ku sugnaa oo ka shaqaynayo, haddii ahaan lahayd ciidamada booliiska ama ciidamada militariga ama ciidamada asluubta ama kuwa iyaguna xuduudaha, kul in cid walbi uu meesheedii joogaan kuwaasi, isla markaasina arday walbi goobtiisii uu ku sugan yahay.
Waxaad sheegteen in la xiri doono baraha bulshada ee internetka. Goormee ayuu amarkaasi bilaabanayaa? Sababtuna waa maxay?
Horta sababta waa kuu dambaysiin doonaa, laakiin waxay bilaabanaysaa maalinta doorashada 6da maqribnimo. Marka doorashada la xidho, isla waktigaasi ayaa iyadana la hakin doonaa baraha bulshada ee dadku ay ku sheekaystaan. Marka waxay ilaa marka aanu soo saarno natiijada sidaas ayuu xidhnaan doonaa. Markaasi ayaanu fasixi doonaa, hakadkaasi aanu ka saari doonaa.
Sabab?
Sababtu waa mid iska waadixa oo aan dee qarsoodiba ahayn. Shirkadaha isgaarsiinta amarkaasi waxaa ku siiyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka, annagaa ku amaray. Sababtaan ugu amarayna waxaa weeye annagu ogsoon dhibaatada ka iman karta. Anigu waxaan ahay dadka aadka u isticmaala baraha bulshada, maalan Facebooka iyo WhatsAppka, intaas oo dhan dabcan waan waaya, laakiin waxaanu taa u yeelay waxa weeye mid ka muhiimsan in la xidho, mid ka muhiimsan. Midda ka muhiimsan waa maxay? Waxaanu ka caraynaa wax allaale wixii dhibaato keenaya.